Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo xiligan idinkaga imanaya xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Ayaan Cismaan Xirsi ayaa idinla socodsiinaysa qodobada wararkeena ugu doorka roona. Waxaa kamid a wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya oo sheegay ciyaaraha u dhexeeya maamul goboleedyada dalka ee ka socda gobolka Banaadir inuu qeyb lixaadle ka qaadan karo dhanka isdhexgalka bulshada. Suuqyada lagu kala iibsado xoolaha ee ku yaala magaalada Garoowe oo hoosu dhac lixaadle uu ku yimi. Qaar kamid a duubabka gobolka Hiiraan oo sheegay in dhowaan magaalada Beledweyne looga dhawaaqi doono maamul goboleed. Ugaas Cismaan Ugaas Khaliifo iyo odayaal dhaqmeed kale oo doonaya inay ka qayb galaan caleemasaarka Ugaas Xasan Ugaas Cilmi oo gaadhay maanta magaalada Beledweyne. Xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka side ee Puntland oo maanta gaadhay magaalada Qardho. Waxaa si habsami uga socda magaalada Muqdisho ciyaaraha u dhexeeya maamul goboleedyada dalka. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idinkugu haynaa wararka iyagana, balse qadar xayeysiisa. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada warkii oo fidsan. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya oo sheegay in ciyaaraha ka socda gobolka Banaadir ee u dhexeeya maamul goboleedyada dalku inuu qeyb lixaadle ka qaadan karo dhanka isdhexgalka bulshada. Warkaasi waxaa inoo diyaarisay wariyaheena Keen Cumar Makaraan.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xasan Nuux ayaa waxa uu sheegay in ciyaaraha u dhexeeya maamul goboleedyada ee ka soconaya garoonka Stadium Conis ee magaalada Muqdisho inuu yahay ciyaaro looga gol leeyahay isdhexgalka bulshada. Waxa uuna wasiirka uu tilmaamay in dhalinyarada ka qaybgalaysa ciyaaraha ay soo bandhigeen kubad aada u sareyso, taasoo muujinaysa niyad wanaaga. Waxa uuna tilmaamay in dhalinyarada ay tan ay ku keeni karto in ay ogaadaan waxyaabo ka dhexeeya bulshadan u hogaamin kara in si niyad wanaag ah ay iskula dhaqmaan.
Runtii waxay ahayd hadafka ugu badaneen ka lahayn inay dhallinyarada Soomaaliyeed wax ka wada shaqayn karaan inaan muujino. Runtiina waxay ahayd ciyaartan inay matalayso isdhexgalka iyo wada shaqaynta ka dhaxayn karta dhallinyarada Soomaaliyeed oo ay bays u noqon karaan ciyaaruhu. Ciyaaruhu waxay yihiin wax uusan qofna qofka kaleeto si ka duwan sida uu u rabo uuna u rabin. Waxaad u jeedeen garoonka intay dhallinyaradu ku kufaysa ama isku lagdaysa ama lagu isku dhufanaysa, uusan qofna qof kaleeto u xanaaqin una cadhoon haynin. Taasi waxay ku tusaysaa qalbigooda iyo wadajirka. Maalin walba garoonka waxaa soo gala tiro aad u fara badanoo madaxa, tiro aad u fara badanoo dhallinyaro ah, boqolaalka iyo kumanaanka dhallinyarada isu yimaada. Waxaan aad ugu hambalyaynaa gobolka Banaadir oo si qiimo iyo tixgelin leh u martigeliyey muxuu ahaa dowladaha isteydyada federaalka hoostaga, oo runtii iyaguna muujiyey kalsooni iyo ciyaar wanaag ku habboon muxuu ahaa waqtigii loogu talagalay. Waxaan aad ugu hambalyeynaa ciidamada ammaanka oo sida quruxda badan ee garoonka ilaa iyo maalintii ciyaartu bilaabatay ilaa hadda aysan ka jirin wax caqabada ama wax isku hawla. Sidoo kaleeto bahda isboortiga, ha noqoto kubadda cagta iyo ciyaaraha fudud, sidoo kaleeto olombikada, dhammaan cid walba oo ka qayb geysatay quruxdan waxaanu aaminsanahay inay qayb weyn ku leeyihiin Soomaaliya. Runtii qof walbana ciyaarta wuxuu ka fiirsanaya guryaha, iyadoo si toosa looga fiirsado meel walba, kumanaan iyo malaayiin dad ay fiirsadaan. Waxaana u aragnaa inay tahay wax mudan in lagu farxo, in la dhiirigeliyo. Waana ku faraxsannahay shacabka Soomaaliyeed inay aad u dhiirigelinayaan iyo dhammaanba warbaahinta. Warbaahinta hambalyo gaar ayay ka mudatay ciyaarahan sida u tabiyaan, sida aad isu hawshaan idinkoo marar badan la kulmaya culaysaad soo gelitaanka. Waan idinka tacsiyeyna culays kastood la kulantaan, laakiin qaybta aad ku leedihiin inay tahay qayb aad u wanaagsan, qaybta amnigu ku leeyahay qayb ka badan inaad ku leedihiin ee ciyaarahan. Marka bahdiina isboortiga si gaara ayaan wada jir iyo mid midba idinku hambalyeynaa sida aad uga qayb gasheen. La'aantiin wax badan ciyaarahan lagama fahmin. Marka hambalyaan idin leeyahay.
Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Ugaas Cismaan Ugaas Khaliif iyo odayaal dhaqmeed kale ayaa waxa ay gaadheen magaalada Beledweyne iyagoo doonaya inay ka qayb qaataan caleemasaarka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Warkani waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyaheena Maxamed Qadar Social.
Ogaas Cusmaan Ogaas Cilmi Ogaas Cumar iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqankan maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay doonayaan inay ka qayb galaan caleemasaarka Ogaas Xasan Ugaas Khaliif Ogaas Rooble oo lagu qabanayo dhowaantan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Iyadoona lagu soo dhoweeyey magaalada.
Suuqyada lagu kala iibsado xoolaha ee ku yaala magaalada Garowe ayaa waxaa laga dareemaya hoosu dhac laxaad leh. Warkani waxaa nooga soo diray magaalada Garowe wariyaheena Cawil Cali Jaamac.
Hoosudhaca ku yimid qiimaha la kala siisto xoolaha suuqa Garowe ayaa xoolodhaqatadu ay u sababeynayaan xoolaha la keeno saylada oo aad u badan, kuwaas oo yaraaday meelihii kale ee loo iibgeyn jiray. Suuqa Garowe oo maanta aan booqanay waxaan kula kulannay dadka xoolodhaqatada ah ee suuqa xoolaha keena, kuwaasoo sidoo kale aan waraysiyo la yeelanay haweenka iyaguna kasii gata xoolaha. Waxaa kale oo nooga warramay dulaalinta kala gada xoolahaasi. Haddaba aynu ku bilownay, ragga xoolaha keena ayaa aada uga deeriyey qiimaha xoolaha la kala siisto. Waxay sheegeen in xilligan qofka xoolodhaqatada ahi uu suuqa u iib keeno xoolo badan, kuwaasi oo qiimo fiican aan u gadmin, halkii markii hore ay keeni jireen xoolo yar oo qiimo fiican gadmi jiray.
Ay marayaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Salaamaan Xirsi Warsame. Xoolaha indhahiina idin macallina oo waxay joogaanin maantay heerkay taagan yihiin waa aragtaanin. Dadkana ummadda dhex joogta ama idinka iyo Ilaahayba waa arkaayaan inay baahan yihiin. Dad iyo duymo in la baahan yahay horta waa arkaysaanin. Bucshirada xooluhu inayan meel u furan maanta jirin, geel iyo ari iyo lo midna meel u furan inayan jirinna indhahiina idiin macallina.
Dhanka kale, dadka reer miyiga ah ee suuqa xoolaha u soo iibgeeya ayaa haweenka ariga ka gata ku eedeeyey inay qiimo yar ay ka siistaan xoolahooda, taasina ay ugu sii dheer tahay raashinkii oo aad qaaligu ah.
Iyo aad bay suuqa ugu badan yihiin. Marka wax badan uma gooyo dadka reer miyiga xoolaha ay soo safarsadaan.
Waa tahay. Marka dhibaatooyin badan ayaa dhan walba dadku ay ka qabaan.
Iyadoo sababto ay tahay
Haweenkii suuqa iyaguna waxay leeyihiin arigii qaali bana laka siinayaa, reer miyiga wuxuu leeyahay xoolihii waa raqiis, xagga kale raashinkii waa qaali. Dhan walba dee dhibaatadu way ka taaganta, soo maha?
Dhan walba culaysku wuu ka jiraa. Xoolaha neef walba dhinaciisa la gadayaa. Maadaama ay jireen jiilaallo badan oo isdaba jooga, xooluhu aad bay sarartoodu u hoosaysaa intooda badan. Neefka nool aduu lacag buu joogaa fiican, laakiin neefka caatadaa baan waxba goynayn.
Neefka caatadaana ninka reer miyiga isagaa nagu baryay oo naga qaata leh, annagana hilibkiisa nalagama gato, 15,000 baanu ku xaraashnaa. Neefka qaaligaana ninka dulaalka ah iyo waxaa noo shuraakeeya ninka reer baadiga ah oo ariga wata. Waxaa nala ka siiyaa lacag qaaliya oo aan la goyn karin. Qaalina laba jeer ma gadno, lacag lafihiisii baanu lacag ku soo daraa, dulmi baanu ku jiraa. Haragguna 7,000 baa la gadaa. Wax macaasha oo annaga waxaa noo wanaagsan markay xooluhu.
Qaar ka mida duubabka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegeen in dhowaan looga dhawaaqi doono magaalada Beledweyne maamul goboleed. Warkaasi waxaa Beledweyne kasoo diray wariyaheena Maxamed Qadar Social.
Kulankan ay Beledweyne ku yeesheen odayaasha dhaqanka gobolka ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay kaga hadleen hadallo maalmahan laysla dhex marayay iyo kulamadii ugu dambeeyey oo odayaasha dhaqanka ay la yeesheen urur goboleedka IGAD oo saddex jeer kusoo laabtay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona kulankan ay odayaasha dhaqanka yeesheen ay ku caddeeyeen in wax natiijo ah uusan kasoo bixin kulamadii ugu dambeeyey ee urur goboleedka IGAD ay la yeesheen odayaasha dhaqanka ku sugan Beledweyne. Waxaana ay caddeeyeen in dhowaantan ay ku dhawaaqi doonaan maamul goboleed uu yeesho gobolka Hiiraan, waa sida ay hadalka u dhigeen odayaasha dhaqanka ku sugan magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya iyo urur goboleedka IGAD ay faragelin ku hayaan shacabka ku nool gobolka Hiiraan.
Waxa aan diidannahay waxaan shacbiga ka soo bixin oon ugaasyadeenna soo marin oo nabadoonnadeenna dhaqanka soo marin in nala ku maamulaan diidannahay. Waxaan diidannahay in digreeta nala ku maamulo oo odayaashii dhaqanka oo gobolka Hiiraan digreeto lagu soo saaro oo gogoshii la yidhi digreetaa lagu soo saaray.
Shirkan jaraa'id oo horta maanta la qabanayo waxaa la yidhi ama leesxamanaaye ama leesxawaalaaye. Waxaan maqlaynay beryahan ugaasyaha gobolka Hiiraana diiddane, odayaasha iyo aqoon-yahamiinta iyo waxgaradka iyo ummadda kale gobolka ku noolo ma rabaan ay dad ka soo yeertay ama dawladda ah ama siyaasiyiin danle ah. Been waaye. Annaga waxaan raalli ka nahay duubabka ugaasyaha talada ay soo jeediyeen ayaan raalli ka nahay oon addeecaynaa. Dawladda federaalka faragelintay ku haydo Maamulka udhiska iyo odayaal soo xulidda iyo xildhibaan soo xulidda iyo ayna la tashanayn duubabka iyo odayaasha iyo aysan la tashanaynin, keligood rabaan inay maquunsadaan kuna dheeraystaan kursigooda iyo danahooda gaarkaa, ha ka tanasulaan.
Waxaan maqlaynay oo dhagahayaga ku dhacahayeen oo IGAD ka imaanahayey ama dawlad ka imaanahayey, odayaasha duubabka dhaqanka iyo bulshadoodu iskuma xirnee, waxa ay ku hadlahayaan ugaasyadu shacbigu lama qabo. Kelimadaasu waa been. Ugaasyadu waxay matalaan shacabka. Waxaan ugu caano shubannoon kuwa cusubna ugu caano shuban doonnaa inay codkanaga ku hadlaan.
Beesha caalamka, gaar ahaan midooda urur goboleedka IGAD, waxaan aad iyo aad uga xunnahay in Soomaalidu ay wax hore u jiri jiray ay iska daba taagan tahay. Waxaan u malaynayaa xilli abaar ah waxaa jiri jiray, waxaa dhacday in xilli abaar ah ay nin inta hilib soo gatay gurigiisa inta gashtay bisad ama yaanyo had bisaad u taqaanaan inta cabaaday yaaw tiri. Markaas wuxuu yidhi, adeer, waxaad urinaysa reerka waa ku jiraa, laakiin nooma qaybsamaan. Marka waxaan u sheegaynaa beesha caalamka iyo urur goboleedka IGAD iyo dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, waxaad urin jirteen way jireen, laakiin Hiiraan waxay yeelatay hoggaan suuban, hoggaan danaha reer Hiiraan ka shaqeeyo. Ha ku kahdoomina wixii aad shalay Hiiraan ku hayseen inay maanta ka suuroobayaan.
Ogaas Cali Ogaas Maxamed Ogaas Shafeec oo ugu dambeyn kulanka soo afmeeray ayaa waxa uu sheegay in aysan macquul ahayn in laysku daro labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, isagoona sheegay in dhowaantan lagu dhawaaqi doono maamul goboleed uu yeesho gobolka Hiiraan oo keliya.
Waxaa kaloon sheegaynaa haddii reer Hiiraan mawqifkoodii ay caddeysteen dikareeta in wax lagu magacaabo madaxweynihii labada gobol waa laysku daray, anigaa magacaabay, wax saas ahaa xoogaa suuqa ku jirta, ayadaasna fashil iyo ceeb kala laga qaada ayaan lagu degdeganaan leennahay. Arrintaasaa laga waantoobaan leennahay. Ma aqbali doonno, mana yeeli doonno, mana hoos tagi doonno walaxaysan shacab dooranin. Shacabka reer Hiiraanna waxay rabaan ayagaa dooranayo. Reer Hiiraan wixii ay yacni mataqaanaa dhisa lahaayeen iyo meeshay u soco lahaayeen inaannu madaxweyne samaysanno, ku-xigeen samaysanno, baarlaman samaysanno ayaan ku mashquuli doonnaa, ku bishaaraysa. Waxa aan samaysanaynaana waa maamul goboleed wey. Maamul goboleedaan samaysanaynaa, cid aan wax ku darsanaynaa male, cid ay wax nooga jiraanna male. Reer Shabeellaha dhexweyda ma rabnayna dhaafa niman yar. Waxba idinku darsamaynaan leennahay, waxba idinku darsamayne, waxba shibtaas ma ahayna, na dhaafa, waxba idinku darsamayna. Haddaad doontaan wax samaysta, haddii kale meel kale Xamar ku darsan haddaad doontiin.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa wuxuu gaadhay maanta magaalada Qardho. Warkani waxay nooga soo dirtay magaalada Qardho wariyaheena Ayaan Jeele Ibraahim.
Kormeerkan uu maanta ku tagay xeeraalyaha guud ee maxkamadda ciidanka qalabka sida dowladda Puntland, Cabdikariin Xasan Firdhiye, ayaa salka ku hayay u kurgelidda maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Qardho. Taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Qardho, Siciid Bare Cali, ayaa xeeraalyaha uga warbixiyey xaaladda maxaabiista ku xiran xabsiga.
Xeeraalyaha ciidamada qalabka sida, taliyaha taraafikada, saxaafadda, dhammaantiin waa salaamantihiin. Salaan ka bacdi, xabsiga waa nabad qabaa, waa barwaaqaysan yahay, maxaabiistiina waa fiican tahay dhinac kasta, aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin caafimaadkooda, nadaafadooda, nidaamkooda, quudintooda. Intaas markaan ka baxo, dhammaan xaaladdaas caadi wey, si caadiya wey. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kale, taliyaha qaybta booliiska gobolka Karkaar, Axmed Yuusuf Muuse Jaqanaf, oo madasha ka hadlay ayaa saraakiisha saldhigyada booliiska degmooyinka gobolka Karkaar ku amray in ay soo gudbiyaan xeer dacwadeedka maxaabiista rumaanka ku xiran.
Waxaan rabaa keliya inaan ka hadlo rumaanka, maxaabiista rumaanka ku jirta meesha oo qaybna qeyb dee 45 ku jirta iyo qeyb ka yar ku jirta iyo qeyb intaba. Waxaa la arki doonaa maxaabiista insha Allah taliya saldhigayaasha degmooyinka gobolka Karkaar iyo cid kastoo ay qusayso iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaa rabaa galalkooda in dhammaan la horgeeyo maxkamadaha asbuucyadan gudahood, maxkamadda awoodda u leh si ay ugu qaado sharciga u horgeyso ama kii dembina dembiga ku caddayso.
Hadda kii aan dambi lahayn maxkamadda xorriyaddiisa ugu sii deyso. Saas u sheegnaa talisalayaasha iyo baarayaasha asbuuca kan iyo asbuuca ku xiga waxaan ku amraynaa inay horgeeyaaniin galalka xeerayaasha u gudbiyaan xeeralayaasha iyo cidda ku shaqa leh. Guud ahaan xabsiguna aad buu u fiicnaa amnigiisa, aad baana u wada shaqeynaa annaga iyo bahda asluubta oo xabsida ka shaqeysa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay xeeraalyaha guud ee maxkamadda ciidanka qalabka sida dowladda Puntland, Cabdikariin Xasan Firdhiye, ayaa faahfaahin ka bixiyey kormeerkii uu maanta ku tegay xabsiga dhexe ee magaalada Qardho.
Salaan ka bacdi, waxaa ku saabsanaa, maxay ahayde, ku saabsanaa ajendahani kormeerkii guddiga nabadgelyadu ee gobolka Karkaar iyo anigu xeeliyihii guud ciidamada qalabka sida aan ku samaynay xabsiga, annagoo u kuurgelaynay, maxay ahayde, xaaladda xabsiga iyo maxaabiista ku xiran, iyadoo warbixinta kooban oo aada iyo aada qiimo u leh uu naga siiyey taliyaha xabsigu sida maamulka xabsiga dhexe ee gobolka Karkaar u socdo iyo maxaabiista ku xiran. Wixii aanu anagu ku aragnana ee aad iyo aad, haddii ha ahaatee xagga nolosha maxaabiista ha ahaato iyo qaababka ee amnigu suguurdkoodu yahay iyo meelay ku xiran yihiina, aad iyo aad markaanu qiimeyn aad u wanaagsan yihiin. Aan isleenahay mas-uuliyiinta meeshiisa waxa weye xilkoodii mas-uuliyadoodii siday tahay baan uga, maxay ahayde, ayay uga soo baxeen. Waxaanu markaa anagoo anigoo xeelaaliyihii guud ciidamada qalabka sida iyo guddiga nabadgelyada ee gobolka Karkaar ka wada hadalnay nidaamka maxaabiista loo baahan yahay, bacdama aanu mas-uuliyiintii nahay, waxaanuna ay maxaabiist meesha ku xiran yihiin, broseska loo baahan yahay in la mariyo oo aan ninka maxbuuska ee rumaanka ahi inuusan rumaan ku ahaan karin muddo dheer xabsiga dhexe sida sharcigu yahay. Rumaanka ugu ballaaran, maxay ahayd, rumaan qofku noqon karana ay tahay 90 beri ilaa 7 beri waxa u dhexeeya. Arrintaa mas-uuliyaddeedana ay leedahay booliisku, heedaha baaristu, markay qofka soo qabtaan maxbuuska rumaan garayaan, maxkamaddana ay weydiisaan xalaynta xariga oo xabsiga la geeyo, waxaa loo baahan yahay inay soo dhammeeyaan galdacwadeedkiisa, kiiskiisa muddada intaa leeg, si xabsi loo geeyo, maxay ahayd, maxkamad loo hor keeno oo markaa uu dembiile uu noqdo oo markaa xukun ugu dhaco ama uu dembilaawo u noqdo, xorriyaddiisa helo, si loo ilaaliyo nidaamka cadaaladda loo ilaaliyo iyo ninka xukumanaha laftigiisu marka xukun ku dhaco, isla mar ahaantaana uu qofku xaq u leeyahay racfaan inuu qaato. Qofkaa racfaan lahay laftigiisu oo anagu haddeer xereygu haddaanahay maxkamadda sare, maxkamadda darajada koowaad ciidamada, waxay xukumo ay gaaraaniin waxaa looga qaataa maxkamadda racfaanka ama maxkamadda sare ciidamada qalabka sida. Wixii racfaan meeshaa noo yaal iyadana ogaano, lagamana noqoto racfaankaasu cidda qaadatay inay xaq u leedahay racfaan inay madho racfaanka. Maxkamadda racfaankuna ee hawshaa socotiisa ogtaana maxaabiista racfaanka meesha ugu jira. Howlaha taliyaha xabsiga iyo guddiga nabadgelyada iyo annagoo dhan aanu ka wada hadlay arrintaasay ahayd. Si fiican baanu isu afgaranay. Wixii rumaana haddeer oo loo baahanyay baaristoo socoto in la dejiyo oo galdacwadeedka dhamaysto si maxkamad loo horgeeyo, wixii racfaanana in racfaanka oo degdeg loo qaado. Hawshu sidaa inay noqoto, sidaa ayaan guddiga nabadgelyada ku heshiinay iyo taliyaha xabsiga. Aad iyo aad baan isku afgaranay. Intaa ayaan saxaafadda oran lahaa, waana mahadsantihiin.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horeysay xeeraalyuhu kormeer shaqo ugu tago xabsiga dhexe ee magaalada Qardho si uu u kurkalo xaalada maxaabiista ku xiran xabsiga magaalada Qardho. Ayaan Jeelle, TV-ga Somali Cable, magaalada Qardho.
Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa warka TV-ga Somali Cable oo xilligan idinkaga imanaya magaalada Muqdisho. Anigoo Ayaan Cismaan Xirsi ayaa idinla socodsiinaysay. Dhankayaga waxaan idinku dhaafayaa intaynu warkani warka xiga kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.